Hadday Habar Awal lacagtay sheeganayaan iyo hantiday sheeganayaan maanta inankayga yar cadowga kaga soo badbaadi waayaan, dee waxba kama jiraan, waa waxaan jirin oo faanuuna TikTok unbaa lagaga sheekaynaya, waxaan jirin. Haddiise maanta inankaygaa yar ay abtigana u yihiin, anigana aan ka dhashay, cadowga la iiga soo badbaadiye, maanta dad jira weeyaan aan ku faano oo meel kastaan kaga faano. Maanta idinkoo ballaadhan oo badan oo Sacad Muuse ah, inantiinii baanahay, halkaasaan ku rafaadsanahay, ilmo yarbu cadowga haystaa. Dee maanta waan idin cabanayaa. Soomaali weynta kale ha ii dambaysa, laakiin Sacad Muuse oo Cabdilla Siciida ayaan la hadlaya.
Waxaad bulshada u sheegtaa dhibaatada ku haysataa iyo cadowgan inankaaga haystee aad sheegayso ee laga soo furanaya aad leedahay tolkayo iga soo furta, waayo inankaaga yaa haysta?
Waxaan ku soo furta waa waayey, waxaan kula tiirsada waa waayey, tol waanu waayey, cid waanu waayey. Dee maanta waxaan usoo bandhigay tolkay inuu i caawiyo oo inankaygaa yar cadowga iga soo badbaadiyo. Waxaan ka doonayaa qoladaa Jidwaaqna, magacu hadduu magac jira yahay oo Jidwaaqa la sheegaa wax jira yahay, inay ilmahoodaa yar cadowga ka soo badbaadiyaan oo ficil isku dayaan oy waxaan ku idhi maanta cadowgaa haystee garaacaya, dee magacayga waxaan ku idhi ay magaca ay raacaan ayaan doonayaa. Dee waxaan leeyahay tolkay faanunbayba hayaana, waxba faa'iido kale ma lehe, dadka kalunbay u faanayaan. Ee Isaaqa kalaan usoo bandhiganayaa ee Isaaq weyne inay wax ii qabtaan. Markaa hadday tolkay iga nixi waayaan oo waxba ii qaban waayaan, Isaaq weynaba waan ka dhashay dee.
Daawadayaal, idilhaantiiba waxaa hadda barbarkayga fadhidaa maamadan ama hooyadan oo runtii dhibaataysan oo dhibaato weyne runtii ay haysato. Haddaba dhibaatadaasi haysataa waxay tahay iyo ummadda islaamkaaba waxay ka codsanayso iyada ayaa inoo sheegi doontaa. Ugu horeyn maamo, bal magacaaga adigoo ku bilaabaya, soo dhowow.
Magacaygu waxa weeyaan Saynab Axmed Cismaan Gorse.
Gorse, haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeya waxaan ahay gabadh marka u horeysa Isaaqa, marka ku xigta Sacad Muusaan ahay, Habar Awal oo Sacad Muusaan ahay, marka kusii xigta naag Cabdilla Siciidaan ahay.
Haye.
Waxaan ka imid Harta Sheekh. Reerkan aan ka dhashay Habar Awal waxa weeyaan ayaan cod u dirayaa maanta, inantiinni baan ahay.
Soomaali Maxamed ba.
Iyo Soomaali Maxamed, wixii islaamaba.
Haye.
Waxaase reerka aan ka dhashay aan u dirayaa, aad bay u faanaan, aad bay yidhaahdeen adduun iyo waxaan ku leeyahay hanti baanu leenahay, ummadda way maqashiiyaan. Maanta inantiinni baan ahay. Waxay maanta kala caddaanaysaa dhibaatada ay haysatay inankayga cadowga haysto. Haddaad ka soo badbaadisaan inaad hanti leedihiin ood sharaf leedihiin ood cisi leedihiin. Haddii kale waxaad caddayseen inaanay dee waxba ka jirin hadalkaa. Haddii aad dee caynkaa waxaan ku aan sheeganayo iyo magacaa aan sheegtay, haddii aad cadowgaa ilmahayga iiga soo badbaadisaan, dee reerkan ku faanayn ayaad noqonaysaan, reerka magacle baad noqonaysaan. Maanta idinkoo ballaadhan oo badan oo Sacad Muuse ah, inantiinnii baanahay, halkaasaan ku rafaadsanahay, ilmo yarbu cadowga haystaa. Dee maanta waan idin cabanayaa. Soomaali weynta kale ha ii dambaysa, laakiin Sacad Muuse oo Cabdilla Siciida ayaan la hadlaya. Maalkaad sheeganaysaan iyo hantidaad sheeganaysaan hadduu dhabidi ka yahay oo faan ahayn, maanta ilmahayga cadowga iiga soo badbaadiya, walaalayaal.
Waayo hooyo, bal waxaad bulshada u sheegtaa dhibaatada ku haysataa iyo cadowgan inankaaga haystee aad sheegayso ee laga soo furanaya aad leedahay tolkayo iga soo furta, waayo inankaaga yaa haysta?
Inankayga waxaa haysta magafe.
Haye.
Dee dadkii hantida loo hayay waa laga sii daayey. Inankaygu 8 bilood ayuu magafa garaacayaa.
Haye.
Maxaan ku ilmo aad u yarna wuu ahaa, hantina maan haysan. Waxaan ku idhi wax yaroon korinayuu ahaa. Dabeetana caqli baa yidhi, maxaan ku dhahay, meel baa loo dhoofaa. Magafu isu dhiibay. Etoobiyaan iyo Xabashi mooye cid kaloo Soomaaliya la joogtaana ma jirto. Isaga iyo in Etoobiyaanoo dee aan isnacay baa, maxaan ku dhahay, halkii joogtaa. Waxaan ku soo furta waa waayey, waxaan kula tiirsada waa waayey, tol waanu waayey, cid waanu waayey. Dee maanta waxaan usoo bandhigay tolkay inuu i caawiyo oo inankaygaa yar cadowga iga soo badbaadiyo.
Waayo hooyo, inankaagu intuu kaasi maqayey?
8 bilood ayuu ku jiraa gacanta magafaha.
Waayahay.
Weli wax alla wax loo dirayna ma jirto. Maxaan ku idhahdaa, sidaasuu halkaa ugu cadilan yahay oo cisho walba halkaa lagu deldelayaa oo lagu dilayaa. Hooyo aan seexanin baanahay, hooyo aan waxaan ku idhi hurdayguma soo dhacdo, ma fadhiisto, ma nasto, werwer baa i dilay. Dee hooyadaas silicsan baanahay, walaalayaal.
Waayo hooyo.
Qadarka lacagta inankaaga laga doonayaa waa imsa?
Waa 16,000 oo doolar. Soo shub buu igu yidhi wadaadey, mana haysto.
Inankaagu haddaba, inankaagu isagu waayo, bulshada u sheeg.
Inankaygu waxa weeyaan wuxuu ka dhashay qolada horta kolka hore waa Daarood. Wuxuu ka sii yahay qolada Absamo la yidhaha, Jidwaaq ku abtirsata ayuu ka soo jeedaa. Yaa dee markaa waxaan ka doonayaa qoladaa Jidwaaqna, magacu hadduu magac jira yahay oo Jidwaaqa la sheegaa wax jira yahay, inay ilmahooda yar cadow ka soo badbaadiyaan oo ficil isku dayaan oo waxaan ku idhi maanta cadowgaa haystee garaacaya, dee magacay waxaan ku idhi ay magaca ay raacaan ayaan doonayaa.
Waa imse jir?
Waxa weeyaan 14 jir.
14 jir.
Aa.
Wax lacaga hore ma loo diray?
May, looma dirin, shilin ma hayo. Saasaan u wareego wareego, wax shilin siiyana waa waay.
Tolkii iyo abtiyaashiiba intaanad annaga nala soo xidhiidhin ka hor ma u dhex gashay?
Tolkii waan u dhex galay. Waxaan ku idhi qareen kuma laha tolka, adeer ma leh, abtirsiin fog mooyaane adeer dhow kuma leh, adeer ina adeer kuma leh. Reer baaba'ay bay ka soo jeedaan. Aabiina wuu xanuunsanaya, waa nin dhiisha oo xanuunsanaya, edda keliyula eddadiina waa xanuunsanaysa, waa reer wada xanuunsanaya, waa in dhimatay iyo in xanuunsanaysa. Marka reerkaasi sidaas inuu u jirinba iyada. Waa reer Ilaahay lahaa dee u tashaday.
Tolkaabaad imika carabka ku ballaadhiso aad si weyn dabcan aad ula hadashay. Fariintaadan markay daawadaan iyo baaqaagan iyo hadalkan weyn ee aad jeedisay, haddii ay ka soo jawaabi waayaan oo inankaagaa sidaad sheegtay cadowga ka soo furan waayaan, maxaad iyada leedahay?
Dee waxaan leeyahay tolkay faanunbayba hayaana, waxba faa'iido kale ma lehe, dadka kalunbay u faanayaan. Ee Isaaqa kalaan usoo bandhiganayaa ee Isaaq weyne inay wax ii qabtaan. Markaa hadday tolkay iga nixi waayaan oo waxba ii qaban waayaan, Isaaq weynaba waan ka dhashay. Dee hadday Habarawa lacagtay sheeganayaan iyo hantiday sheeganayaan maanta inankaygaan cadowga kaga soo badbaadin waayaan, dee waxba kama jiraan, waa waxaan jirin oo faanuuna TikTok unbaa lagaga sheekaynaya, waxaan jirin. Haddiise maanta inankaygaa yar ay abtigana u yihiin, anigana aan ka dhashay, cadowga la iiga soo badbaadiye, maanta dad jira weeyaan oon ku faano oo meel kastaan kaga faano weeyaan.
Maxaad iyaga fariin u diraysaa Soomaali Maxameda kale muuqaalkaaga daawan doontaa? Maxaad iyaga fariin u diraysaa?
Soomaali Maxamed wixii islaana ee ay daawanayaaba inay iga soo caawiyaan dhibaatada. Ilaahay bisha barakaysan ee aynu soo soonnay, aynu soo salaadnay, in Ilaahay khayr badan siiyo oo waxaan ku idha ay dembi dhaaf ku helaan oo ay janno ku helaan. Waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan walaalayaal, cadowgaa ilmaha yar iga soo furfuraan.
Maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa maanta kulan la qaatay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Kulankani oo ka dhacay guriga madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa war qoraala oo ka soo saaray maareeyo hore waxa uu ku yidhi sidani: Waxa aan maanta madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iska waraysanay xaaladda guud ee dalka. Waxa aan si gaar ah mudane Muuse Biixi Cabdi ugala hadlay in ay dhammaatay muddadii uu shacabka Somaliland kula taliyey in aan mucaaradad adag lagala hor iman xukuumadda hadda jirta, jaanisna la siiyo. Waxa aan u sheegay mudane Muuse Biixi Cabdi in si dhab ah loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo midaynta taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo raadinta in xisbiga Kulmiye qaato doorkii hogaamineed ee mucaaradka dalka. Sidoo kale waxa aan madaxweynaha hore mudane Muuse Biixi Cabdi u sheegay in shaqadii aan qaranka u hayay aan iskaga tegey si aan door muuqda uga qaadan karo dib u habaynta taageerayaashii xisbiga Kulmiye, xoojinta xidhiirka jaaliyadaha dibadda iyo isku xidhka iyo guud ahaan ilaalinta danaha qaranka. Waxaan madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi mar kale uga mahadnaqay taageeraduu ila garab taagnaa 9 sano oo aan hayay shaqada qaranka, saameynta weyn ee uu igu yeeshay shakhsiyan iyo fikirkayga siyaasiga. Gebagebo, waxaan mar kale xasuusinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye in xisbiga la taageero, isla markaana maamulka hadda jooga lagula xisaabtamo in xisbiga Kulmiye si dhab ah uga go'an tahay in ay qaataan doorkii xisbigu uu ku lahaa dalka ee mucaaradnimo.